Dadka la laynayo oo nimankan ka mid oo dhimanayo la arkayo inay dhammaantood yihiin dad ajnabi ah. Hal qof iyo laba qof iyoba hadba lagu arkayaa wax Soomaali ah. Marka bal halkaa arrintaa wax ka sheeg, Faaraxna waa ku jiraa.
Waa salaamayaa Excellence guddoomiye Faarax Macalin. Aad iyo aad baan walaal kuu salaamay, soo dhawow. Waa ka xumahay inaan bilaabo oo warkayga xooggiisa ku dhaafo adigoon ku jirin. Laakiin maadaama muddo lagu jiray, waxaa la bilaabay noqotay. Runtii mar walba waa soo bandhigaynay, xogahana waa gudbinaynay. Dadka meeshan ku jiraa maalintii koowaad sidii 12kii isqarxisay ee ku dhimatay meesha aan qof Soomaaliya ugu jirin, ay wada ahaayeen ajaanib, weliba xooggooda ay u sii badnaayeen wadanadan maaragtay horey nimankan lagula soo diriray maaragtay ay u badnaayeen. Qof qof Afrikaanina uu ku jiray. Ilaa hadda dagaal kastoo dhaca dadka meeshaa ku dhintaa ama maydkooda la helaa waxa weeye waxay yihiin waa ajaanib 99%. Qof iyo laba waa dhici kartaa Soomaaliya in la arki karo. Xogta aan haynay waa islahayn Soomaalidu number ahaan intaas way ka badan tahay, laakiin waxaa soo baxaya waxaa meesha ku jira inay yihiin ajaanib meesha isku soo urursatay oo numberka Soomaalida ku jira uu aad u yar yahay. Waa run, tiro 180 100 ku dhow baa maalintii dhawey dhimatay. Waxay ahaayeen 99% ajaanib bay ahaayeen. Marka waa recordkana waa datadana waa la kaydiyaa, waa la hayaa. Inta la soo bandhigay meedadkoodana dee guud ahaan waad arkayseen.
Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan ku soo dhaweynayaa microfoonka Xildhibaan Faarax Macalin. Xildhibaan, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta madaxweynuhu, madaxweyne ku-xigeenku, waan maqlay, waan dhegeystay inta badana wixii uu sheegayey. Anugu hadalkayga aad buu u kooban yahay. Puntland waxay samaysay wax maaragtay taarikh gal ah oo aad iyo aad u qiimo badan oo runtii loo baahnaa cid kasta oo maaragtay danaynayso ayatiinka Geeska Afrika mise siiba waxaan maaragtay laysku maaweelinayo oo ay tahay argagixiso in lala dagaalamayo. Anu kulley horta marnaba dhab uma arkin. Waxaan u arkay waxa ay tahay inay ka shaqeynayaan quwada waaweyn oo danta ay ka leeyihiin ay tahan inay qiiqaas ay iyagoo isku qarinayaan ay hantida iyo maaragtay wadamo badan oo ay u dan leeyihiin inay sidaa ay ku hantaan wadamahana gacanta u galaan. Anyway, kaba soo qaad sida ay maaragtay caalamka u sheegayaan. Iyagoo aad iyo aad ayaa u soo dhaweyn ciidankeedii wiilasha maaragtay halgamaaga ah oo naftood horayaasha oo hawsha adag qabteen. Waxaa saas oo kale iyadana shaqo badan u qabteen ninkii Jayte Cali Jayte la oran jiray Hirshabeelle, asagoo oo maaragtay doonayay inuu shaqo adag qabto. Runtii garab badanna muusan ka helin mise Villa Soomaaliya iyo meelo kale iyo meel wixii loo baahnaa muusan helin. Waxaa saas oo kale iyadana maalin dhexdaasiito aan aad u sii dheereen Jubbaland iyagana mar ay tallaabo adag ka qaadeen nimanka argixisada. Kuwaas Al-Shabaab bay ahaayeen. Daacishta nimanka ajnabiga eh oo waddan Soomaali soo gelayaan oo buuraha isku qarinayaan, qadiyad diin horta kuma socdaan. Dhabta waxaa weeyaan Daacish markii hoos loo sii dabagalo waa dad la hagaajiyey, quwadaha waaweyn baa hagaajiyey oo waxaa weeyaan mukhaabaraadkooda hagaajiyeen. Marka tan waxay muujinaysaa Soomaali meelay joogto oo dhanba Ilaahay unbaa u maqan. Iyaga waa inay isku tashadaan. Isku tashigan iyo dadaalkan iyo absharkan la sameeyey aad baan anigu maaragtay aan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo muhiim ah in la ogaado meeshay soo mareen iyo wixii la shaqaynayey iyo waxaasoo dhanba maaragtay ilaa iyo dibadaha iyo meelaha maaragtay galbeedka ahaa iyo carabaha ahaataya, meelo badan oo dadkan maaragtay ay garab weyn doono oo la daba tago la doono. Maxay ahayd waa arrin maaragtay yahay in lagu howlgalo. Anugu tayda way iska gaaban tahay. Wax allaale wixii garab bay iyo maaragtay in la siiyay u baahan tahay.
Wadamaha Geeska Afrika oo dhan. Weliba waxaan jeclaan lahaa inay Puntland u soo bandhigto qaranka oo laga maamulo Villa Soomaaliya iyo wadamaha East African Community-ga oo ay ku wada jiraan iyo Geeska Afrika oo dhanbo in dhibka dagaalkan ay ku jiraan uusan ahayn mid iyada ku kooban oo ay tahay wax maaragtay khatar gelinayso inta aan sheegnay oo dhanba, inta hadda uu soo maray madaxweynaha oo dhanba. Marka anigu teeda bay iska gaaban tahay. Teeda waxa weeyaan, Allah yacizakum, shaqo fiican baad qabateen, isku tashada.
Waxaad ogtihiin nimankaa la sheegayey inay caasimaddu xogaha laga helay dhulkii laga qabtay, caasimaddu inay Baargaalo ahayd, waa ogtihiin, soo ma? Warkaa ma la ogyahay? Lama oga baan malayn. Caasimadda ganacsiga qoladaasi waxay yidhaahdeen waa Baargaal, saasaa u qoray. Waxaana la rabay in laydin qabsado. Hadda dadkaani xeebahan degan, waxaan arkay dukumenti ma 100 sanaa, 1923-dii heshiis ay wada gadeen odayaal deegaankan ka soo jeeda iyo Talyaanigii oo af Talyaani ku qoran, oo waxay leeyihiin: "Gaalow, gaalow, gabadhaada uur kalena kuma dhali karto dhulkan, meydkaagana laguma aasi karo. Labadaa haddaanu kula kaa helo, nala joog. Cashuurna nagama qaadi kartid" baa ku jidhay. Cashuurna nagama qaadi kartid oo bixin mayno. Annagu waxaanu nahay saldanadooyin, qaab dhaqanaanu isu maamulaa, annagaa wax yaga isku celceshanaa. Wixiise marka isagaa la iman jiray, kumana dhali jirin. Marka waxaan aad u sii baarnay maxay u doorteen yaan gabadhaadu ku dhalin iyo yaan lagugu aasin, meydkaaga lagu aasin. Maxay u doorteen? Waxay u doorteen qofka xuquuq buu yeelanayaa. Haddii lafa kaga jiraan awowana waa ku soo noqnoqonaya. Haddeeraanu celina, waxay leeyihin daarta awowahay baa dhisay, daaraha yararka meesha ku yaal, kuwaasoo awowayaashood ku aasan yihiin, ka warrama. Marka maskaxdaa 100 sano ka hor garatay inaan la gumaysan oo lagu faafin, maanta inay garan weydo dhashoodii iyo awlaaddoodii iyo durriyadoodii, aqbasho in la haysto oo la yimaado oo lala wareego, sow nasiib darro maaha? Micnaheedu waxa weeye maskaxdii waagaa jirtay waa ka hoosaynaa, iyadoo laga aqoon badan yahay, laga facility badan yahay. Haddeer waxaad daawanaysaan wixii New York ka dhacay iyo wixii adduunka daafiisa ka dhacay. Ma haysan iyagu akhbaartaa, ma qabin, war la helaa, talo la helaa. Laakiin Ilaahay xigmaddaas wuxuu ku siiyey garashada iyo daqnashada ay dalka iyo jiilkooda dambe u damqanayaan oo aanay rabin inay taariikh xun uga tagaan. Idinkana marka waxaa la rabaa ini hebel inaanay jirin ee ay jirto balaayo nagu fuftayaanay noqon. Ugu dambayntii, degmada Baargaal horqaad baad u tihiin gobolka Raas Casayr, waadna ka jawaabteen wixii aad mudnaydeen oo waajibaadka idin saaran ahaa, waana ku mahadsan tihiin. Hana la sii wado. Wax yar baa haray, wax yar baa haray, yaan laysnaanaysin. Waxaa yaroo haray, intii badnayd iyo culayskii way jabeen, yaan layna naanaysin. Reer Raas Casayrow, intaasaa idiin hartay. Intaasi taakuladeeda, ilaaladeedii waxaanu u tagnay wiilal dhallinyaraah oo iyagu is-abaabulay. Markaannu hoodaa iyo dibir aaggaas aadnay, waddooyinka kale taanu marayna maaha oo ka yimaada deegaankaas dagaalku ka socdo, mid kasta ciidan shacaba baa taagnaa oo qoryahooda sita oo aan dowlada dirin. Aad baanu ula dhacnay, aad baan ula yaabnay, ma filayn xaqiiqdii. Aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin, intii ka qayb qaadatay iyo inta niyadda ku haysa iyo inta baritaaraysa. Aad baad ugu mahadsantihiin arrintaa, waa idinka mahadinaynaa. Wada jir bay gacmo wax ku gooyaan, wada shaqayn baa inoo dhaxayn doonta. Annagu sidaasaanu u wada soconno baa naga dhaba naga yihiin ayaan rabnaa, shacabkuna inay isku mid ka ahaadaan oo aad fartaas ahaataan. Saasaan isku ognay, insha Allah.
Banaanbax ballaaran oo ka dhacay degmada Xarfa ee gobolka Mudug ayaa lagu taageerayay ciidamada difaaca dowladda Puntland ee dagaala kula jira kooxaha argixisada ee Daacish oo lagula dagaalamayo buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari.
Maamulka degmada Xarfo, dhalinyarada degmada, haween iyo bulshada degmada ayaa socod ku maray qaybaha kala duwan ee magaalada, iyagoona ku dhawaaqaya ereyo ay ka mid yihiin "Daacish meeda Puntland weydii." Intaas kadib, mid ka mid ah fagaarayaasha degmada Xarfo ayaa waxaa warbaahinta kula hadlay maamulka degmada Xarfo iyo qaybaha ka mid ah bulshada degmada, iyagoona muujiyey in dagaalkan yahay mid jihaad ah.
Abalaawe, abalaawe, ma baaba'ayne, waa jiraynaa annagaana gabdhaha Soomaaliyeed ee aad haybta la sheegatid ee Daacish iyo Shabaabku haystaan oo ay kaa qaadeen xoraantaanna Puntland baa laga xoraynayaa koonfurta. Abaalaawe, sidaa ogow. Xamse waxaan leeyahay, Xamse waxaa la yidhi midi muuqdiyo madax saaw ma aadan saqiirin, ma aadan kabiirin, ciddaa tahayna waa aqoon weyde. Xasan anna intaasaan ku leeyahay. Ree Xarfo waxaan leeyahay, ree Xarfo waxaan leeyahay, ciidanka hadda buuraha ka dagaalamaya waxaa laga qaaday Abqaale, difaacoodan waxaan ugu geeyey garaam. Waxaan leeyahay akoon baynu u furaynaaye, nafta aynu u hurna waa u geenaynaaye. Xarfo waa meesha keliya ee ciidamada dalka ka guulaysta ay ka duulaan. Cabdulaahi iyadu laba jeer ka duulay Puntland, markuu soo celinayana iyaduu ka duulay, Xamarna ayaduu ka qabtay. Daacish waxaa looga duulay Xarfo, waana la dagaalamaynaa, way naga go'antay. Mudane madaxweyne, waa garab taagannahay ciidamada gabdhaha yaga quruxda badan ee reer Puntland ee dhiigga shubaya, ee dahabka gadaya, ee hilibka shiilaya, ee neefka keenaya. Waa warshadda keliya oo aannu leennahay. Ragga waxaan leennahay habaqinina, dhiman maysaane.
La soo gaaray wejigeedii labaad baa la soo gaaray. Kii hore ree Xarfo laba jeeray geeyeen taakuladii ciidanka oo hore, haddana wejigii labaad baa la galay. Waxaa layna ka rabaa inaan u diyaar garowno taakulaynta ciidamada, inaan wixii aan ku taakulayn karno, xoolaha inaan ku taakulayno. Soo ma taakulaynayno ciidamadeenna? Soo ciidamadeenna ma taakulaynayno? Madaxweyneheenna Siciid Cabdulaahi Deni ha noolaado. Madaxweyneha Siciid Cabdulaahi Deni cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo, cadowgiisu ha jabo.
Calmiskaad iyo Calmadow kuma dhuuman karaan. Waan ka adagnahay, xabaddoo dhacaysaan qoriga ka qaadaynaa. Waxaan nahay 4 milyan oo diyaar u ah inay dhintaan. War diyaar ma u nahay? War diyaar ma u nahay? Waan dhimanaynaa ilaa qofka noo naga u dambeeya uu haraxbaddaan ridaynaa. Darooniska iyo gaariga qaraxa lagu soo xidhay iyo wiil afka soo duubtay naguma maamulayo gobollada Puntland. Nacaybka iyo la dagaalanka khawaarijta waa ku dhalannay. Waxaa ka samaysan hidasidaha iyaga, waxaan ka dhaxlay aabbayaasheen. Yaa ka dhaxlay?
Madaxweyneheenna waxaan leeyahay guul, ciidamadeenna waxaan leeyahay guul, ree Xarfa waxaan leeyahay guul, ree Xarfa iliyo hoola waa gashaana guul, Xarfa waxaan leeyahay guul, Mudug waxaan leeyahay guul. Waxaan leeyahay maanta ooyi mayno, wiilashaanna dhinta waa u arannaa, wiilashaanna dhinta ooyi mayno, waa u arannaa. Kuwa dhaawacana Allah caafimaadiyo. Haweenka Puntland waxaan leeyahay meel kastoo aad joogtaan guul baa iyo gobonnimo idin rajeynaya.
Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxay ku jiraan wuxuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ahayn: man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, waman qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid. Nabigu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi asagoo tilmaamahaya qolada Daacishka ah iyo qolada Shabaabka ah oo ku soo duulay dalkaanna oo ah kuwo caalamiya ayaa nabigu wuxuu leeyahaynaa dadka difaacahaya dalkooda, diintooda, dadkooda intaba difaacahaya, wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam inay yihiin kuwa shahiidiina.